Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA-da.
Barnaamijkeena oo aad mar kasta ka daawataan website-kayaga voasomali.com, waxaan toddobaadkan idinku haynaa qodobada kale ah:
Dowladda Soomaaliya oo ku guuleysatay inay heshiis dhex dhigto maamulada Puntland iyo Galmudug si loo soo afjaro colaada Gaalkacyo. Haddaba dhinacyadu ma ka dhabayn doonaan heshiiskaasi? Falanqeyn ayaan idiin haynaa.
Hoteelka caanka ee Jaziira ee magaalada Muqdisho bishii Julaay qarax weerara lagu qaaday ayaa toddobaadkan dib loo furay kadib markii burburkii soo gaaray la dayactiray.
Malaayiin dollar iyo nolosha kumanaan kun oo qof oo la sheegay in lagu badbaadin karo sare u qaadista hanaanka ay tamartu ku helaan xeryaha qaxootiyada.
Qodobadaas iyo waraysi aanu la yeelanay wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuleysatay inay heshiis kala dhex dhigto maamulada Puntland iyo Galmudug oo toddobaadkii hore ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo. Madaxda labada maamul, Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariin Xuseen, ayaa waxa ay saxiixeen heshiis lagu soo afjarayo colaada ka dhexeysa labada dhinac, taasoo ka bilaabatay markii ay isku qabsadeen waddo laga dhisayo magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo heshiiskaasi damaanad qaaday ayaa rajo waxa uu ka muujiyey heshiiska.
Maanta waxaan rajaynaynaa labada dhinac baaq nabadeed inay u diraan dadka ay hogaamiyaan ee deegaanadan, annagoo dhan aan u wada dirno in xabad joojin, mar dambe colaad aysan jirin, nabad lagu baaqo.
Haddaba maamulada Galmudug iyo Puntland ma ka dhabayn karaan hirgelinta heshiiskan? Haddaba arrimahaasi waxaa falanqeynaya Professor Xuseen Warsame oo macalinka ah jaamacadda Calgary ee dalka Canada. Professor Xuseen, kusoo dhawo ugu horreyntii barnaamijka Qubanaha.
Walaal Sahra, waan dhawaay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa tahay, siduu kuula muuqdaa heshiiskan ay dowladda dhex dhigtay labada dhinac?
Walaal, heshiiskaas horta aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waxaanan qabaa runtii dee khasaare badan baa meesha ka dhacay oo 30 qof baa dhintay, dad badan abo 40,000 baa meesha ka baxay. Inuu dhaco dagaalkaasi ma ahayn. Haddiise uu dhacay, haddana in la xalilay waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye.
Waa tahay, waxaa la leeyahay dhul la isku haysto arrintu waa ay ka weyn tahay oo keliya waddo la dhisaya ah. Labada dhinac siyaasadda federaalka arrin ku salaysan ayay isku haystaan. Maxay kula muuqataa adiga?
Walaal, haddaan laysyeelyeelin layskuma hayo arrintaasina wax ka jiraan. Anigu waan ka shaqeeyey magaaladaas berigii, magaranaysa, kacaankii jiray baan ka shaqeeyey, macalima kaga shaqeeyey. Magaalaan aqaan ba ahayd, dadku wada dhaqnaa, way dagaalami jireen. Waxa lagu xalili jiray 2 maalmood ama hal maalin baa lagu xalili jiray, hal qof ama laba qof baa dhiman jiray. Maanta waxa dhintay waxa weeyaan waa 30 waxa dhintay. Layskuma hayo markaa samaysankii oo samaysatay Galmudug dhowaan la sameeyey oo hal iyo gobol iyo barka ahaan loo arkay, ay Puntland u aragtay inay xaaraan tahay, kuwa kalena u arkeen inay yaraysanayso Puntland ay yaraysanayso. Arrintaasi layskuma hayo inay magaranaysaa keentay arrintaa, layskuma hayo. Su-aasha waxa weyn sida loo xalili karaa.
Waa gartay, waa yahay. Dadka magaaladu muddo ku siman 20 sano ayay heshiis horey u kala saxiixdeen, madaxdii dhinacyadaasi qabaa'ilkooda ay ku wada deganaayeen oo ku wada noolaayeen. Ma kula tahay in is-aaminaad ay ka dhex dhalan karto heshiiskan haatan oo Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariimba ay maaragtay labadooduba ay anba qaadi karaan in dadkaasi ay nabad kusii wada noolaadaan?
Way jirtay inay heshiis dhex dhigeen, laakiin heshiiskaasi dabcan haddana magaaladu kala qaybiyey. Marka magaalo kala qaybsan bay ahayd, magaalo kala qaybsanna had iyo jeer layskuma hayo inuu dagaal ka dhex bilaabmayo. Laakiin haddii ay is arkeen labada madaxweyne hadda cusub oo laba nin oo dhalinyaro ah, mutacalimiin ah, ay is arkeen oo ay ka yimaadeen isma gacan qaadaynadii ay ka baxeen, dadkuna dabada ka riixaya, dowlad Soomaaliyeed oo dabada ka riixaysana ay jirto, aad iyo aad baan runtii ugu mahadinayaa Cumar Cabdirashiid arrintaas uu gaadhay, anigu ka gaadhay uga mahadinaya. Marka way dhici kartaa runtii inay tani noqoto furihii in magaalada dib loo laiskugu daro oo ma garanaysaa magaalo sidaa u kala qaybsani waari mayso. Waxayse u badan tahay dhowrka sane soo socda, 40 soo socda, inay weli kala qaybsanaan doonto ilaa guddiga xuduuduhu uu fadhiisto oo dowladda cusub ay ma garanaysaa arrintaas xal ka gaadho.
Aad baad u mahadsantahay Professor Xuseen Warsame ayuu kaasi ahaa oo khadka Skype-ka ee dalka Canada ku jiray.
Waad mudantihiin walaal, 100%.
Cabdiraxmaan Caynte, wasiirka qorsheynta ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in dib u soo noolaanshaha dhaqaalaha Soomaaliya ay dhibaato Ku hayso tabar la'aanta ka jirta dalka, taasuu sheegay inay keentay korontadu inay qaali tahay. Cabdiraxmaan Caynte ayaa waxaa stuudiyaha VOA magaalada London ku waraystay wariyaha VOA Ridwaan Xaaji Cabdiweli, isagoo weydiiyey qorshaha qaran ee wasaaraddiisa.
Qorshuhu runtii wuxuu yahay in 3da sano ee 2017-ka ka bilaabanaysa uu dalku leeyahay ahamiyado 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la dhihi karo oo xagga dhaqaalaha ah, kuwaasna ay dowladdu xoogga saari doonto in maalgashi loo helo si loo soo kobciyo dhaqaalaheena. Dalkeenu taariikhiyan wuxuu ku tiirsanaan jiray saddexdaas aan sheegay oo beeraha iyo xoolaha iyo kalluumeysiga ah. Adduunka hadda waa sii bedelayaa, waxyaabo kaloo hor leh ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Kaabayaasheena dhaqaalaha oo asal u ahba in dhaqaalaha la kobciyo, ama wadooyin ha ahaadaan ama dekada ha ahaadaan ama airport ha ahaadaan, waa burbursan yihiin, dib u dhisay u baahan yihiin. Intaasoo dhan waxaa ka horeeya tamar in la helo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo culayska hadda dalka naga haysta xagga dhaqaalaha waxaa ka mid ah korontadii oo aad iyo aad qaali u ah. Cid maanta warshad xitaa yar keensan karto ma lahan, maxaa yeelay warshada korontada dalka oo dhan matoora lagu kiciyaa. Wax matoor lagu kiciyana oo halkii maaragtay kiilana laga yaabo in intaasoo dollar la gadayo. Adduunka hadda waddan naga qaalisan inuu jiro umalayn maayo. Dhaqaalo saas lagu moodi karno. Xoogga hadda waxaan saarownaa marka in la helo koronto lagu tashan karo oo rug korontada laga dhaliya ah oo dalka intiisa badan, haddaysan kulligiisba wada gaari karin, intiisa ugu waa meelaha asaaska waa dhaqaalaha gaari karta.
Dhowaan baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen xeerka maalgashiga. Fursad intee leeg ayaa ka dhalan karta arrintaas? Waxaan la soconnaa dee Soomaaliya inay ka mid tahay meelaha hadda runtii dhibaatooyinka faraha badan ee shaqo la-aantu ay ka jirto, gaar ahaan marka la eega dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ma haystaan fursado shaqo.
Dabcan amni darrada mar walba caqabad way ku tahay maalgashiga shisheeye. Waa anagu maalgashiga shisheeye inaan dhiirigelina isku dayanaa, laakiin markii fal amni darro dhacaba arrintaasi niyad jab ayay ku tahay ciddii maalgashan lahayd Soomaaliya. Laakiin annaga maaha keliya bishan iyo sanadkan keliya inaan ka fakarno. Markaan dhaqaale ka hadlayno, waxaa la rabaa muddada fog inaan ka fakarno. Muddada fog waxyaabaha tiirarka u noqon kara in dhaqaalaha dalka la kobciyo, kow waxaa ka ah sharcigaas maalgashiga shisheeye oo baarlamaanku ansixiyey. Halkan hadda London waxaan u joognaa shir si gaara sanadkii oo mar loogu qabto dalalka Africa oo maalgashiga keliya ku saabsan ayaan u joognaa. Rajadeennu waxay tahay waxaan isugu imaanaya 370 shirkadood, dowladda maha shirkadood, dabcan dowlado badan oo imaanayaan. Shirkadahaas qaar badan oo kamid a way u jeedaan in Soomaaliya ay wax weyn ka sameyn karaan xagga dhaqaalaha, ay maalgashi ku sameysan karaan. Haddaanu jirin sharcigaas maalgashiga shisheeye, amniga aan lagu kalsoonaan karin, maaragtay bii'ada aan loo diyaarin in la maalgashan karo, cid ku imaanaysa ma jirto. Annaga waxaan qaadaynaa gardaadinaan hadda ku jirnaa inaan dhaqaalaheena gardaadino. Gardaadintana tallaabadiisa koobaad sharcigaasa noo ahayd. Dabcan amnigeena wax ka qaban waa khasab. Amniguna habeen iyo maalin iyo sanad iyo laba kuma hagaagayo. 5 sano ka hor bisaan ahayn, hadda aadaan uga wanaagsannahay. Tallaabooyinkaasaan hadda wadnaa inaan isduldul saarno haddii aan leedno.
Soomaaliya waxaa ka socda wadatashyada la doonayo halka loo dhaqaaqi lahaa 2016-ka, waxaana soo baxaya in hanaankii beelaha ee 4.5 ama shan beelood mar kale baarlamaanka lagu soo xuli doono. Maxaa diidan ayay kula tahay in laga gudbo hanaankaas oo loo gudbo habab kale oo xisbiyadu ay ka mid yihiin?
Horta waxaa muhiim ah, 4 sano ka hor markii dowladdan hadda jirta la doortay, hadafku wuxuu ahaa in 4 sano kadib dalka uu gaari doono doorasho qof walba codkii, muwaadin walba oo Soomaaliya codkiisa u dhiiban doono. Duruufo badan oo isbiirsada dartood waa dhici weyse taas. Markay taa dhici weysay, salaadu say kuu qabataa loo tukadaa. Hadda salaaddii waana qabatay. Sanadka soo socda bisha Agost waxaana laga rabaa in wuxuun doorasho ah si uun la yeelo. Sida aan rabnay haddaan heli weyno, saan ka badi weynaan yeelaynaa. Saan ka badi weynana waxaa dhici karta haddii qof muwaadin walba oo Soomaaliyeed aanu codkiisa dhiibanayn, sida ugu dhowow hadda laga yaabo Soomaalidu inay dhihi karto wallaahi meeshaasaa cadaaladdu u dhowdahay, 4.5-taano muddadan 15-kan sana iyadaa lagu soo mooday oo loo arkay sida ugu dhowow, maaragtay waxbaa laisla ekeysiiyey inta badan oo layiri qabaa'ilka intooda badan waa isla egyihiin, qeybtooda laisla ekeysiiyey. Dee inta hal cod iyo hal cod, hal qof iyo hal cod looga gudbahayo, isagaas waxaa laga yaabaa inuu xal sii noqon karo. Waxaa kaloo dhici kara wadatashiga hadda socda inuu natiijo kale soo saaro. Wadatashiga weli waa socdaa, natiijadu soo saara annagu ku biraysannahay inaan sida kasoo baxdo aan yeelno haddii aan la idmo.
Waraysiga wasiirka qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte oo buuxa waxaad ka heli kartaan website-kayga voasomali.com.
Hotel Aljaziira ee magaalada Muqdisho oo muddo u xirnaa qarax baabuur oo bishii Julaay lala eegtay ayaa toddobaadkan mar kale dib loo furay. Weerarkaasi oo Al-Shabaab ay fulisay ayaa waxaa ku dhintay 13 qof. Ibraahim Daanduray ayaa warbixintan inoo haya.
Diblomaasiyiin iyo saraakiil dowladda ka tirsan ayaa ka qayb galay xaflad dib loogu furayey Hotel Jaziira. Koox ka tirsanayd Al-Shabaab ayaa qarax baabuur hoteelka ku weerartay bishii Julaay 26-keedii, waxaana weerarkaasi ku dhintay in ka badan 13 qof oo ay ku jireen saddex ka tirsanaa shaqaalaha hoteelka. Dib u dhiska hoteelka ayaa qaatay muddo 6 toddobaada. Justus Kasalu waa maamulaha guud ee Hotel Jaziira.
We believe that the poison that doesn't kill you will always leave.
Waxaan rumaysanahay wixii aan ku dilayn in qof adag ay kaa dhigayaan. Hotel Jaziira haatan waxa uu leeyahay oo uu ku faanayaa ciidan amni oo si fiican loo tababaray iyo qalab heer sare ah oo dhinaca amniga. Kasawlu waxa uu sheegay in weerarkii hoteelka uu burburiyey guryo iyo dukaanno agagaarka hoteelka ah, kuwaasi oo ay ku dareen dib u dhiska ay sameeyeen. Hotel Aljaziira ayaa la furay markii ugu horreysay sannadkii 2012-kii si ugu adeego qurba joogta faraha badan ee Soomaaliya ku noqonaysay iyo maalgashadayaasha ajaanibta ah ee Muqdisho tegey markii Al-Shabaab laga saaray. Dib u dhiska hoteelka lagu sameeyey waxaa haatan lagu daray kaamirooyinka waxduuba oo gacan ka geysan doona dhinaca amniga hoteelka. Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka mid ah dadka hoteelka soo degay.
Safiirka Shiinaha Warsame Geeljir meeshii uu degay waxay ahayd Hotel Jaziira. Safiirkii Qatar markuu yimid waxay ahayd meeshii uu degay Hotel Jaziira. Aniga guddoomiyaha gobolka maalinta warqadaan soo qaatana waxay ahayd meeshaan soo degay Hotel Jaziira ahayd.
Saraakiisha iyo dadka ganacsiga abuura ayaa tilmaamay in korarka ganacsiga sida maaliyadda, dhismaha iyo iibka guryaha iyo weliba adeegyada kaleeto ay muujinayaan in Soomaaliya uu u furmay bogga rajada.
Malaayiin doolar iyo nolosha kumanaan kun oo qof ayaa lagu badbaadin karaa sare u qaadista hanaanka tabarta ay ku helaan xeryaha qaxoontiga, sida lagu sheegay daraasad cusub ay soo saareen kooxaha xuquuqda aadamaha iyo macadka siyaasadda ee Britain. Wariyaha VOA Henry Ridgwell ayaa warbixintan ka soo diray magaalada London.
Dadka dunidan barakacaya ayaa tiradoodu heer sare ay gaartay. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, ku dhowaad 60 milyan oo qof ayaa lagu qasbay inay guryahooda ka cararaan. Xeryaha qaxootiguna waxa ay sii ballaaranayaan iyadoo tasiilaadkuna uu liito. Qorshe cusub oo ay wadaan hay'adaha gaarka ah iyo macadka Chatham House ee dalka Britain ayaa ku baaqaya in wax laga qabto tamarta korontada ee laga isticmaalo xeryaha qaxootiga.
We believe there's huge opportunity to both improve the lives and livelihoods of these very vulnerable people and also help to save money over the long term.
Waxaanu aragnaa fursad weyn oo aan ku horumarin karno nolosha iyo waxa ay ku nool yihiin dadka nugulka iyo sidoo kale inaan lacago u tashiilno muddada fog.
Tusaale ahaan, biilka korontada ee sanadkan ee xerada qaxootiga dalka Jordan ee Zaatari ayaa waxa uu ahaa 8.7 milyan oo dollar, taasi oo ku qasabtay Qaramada Midoobay inay qaybo ka mid ah xerada ka goyso korontada. Laakiin 90% dadka xerada ku nool ma haystaan koronto.
Given more efficient cook stoves and solar lanterns, for instance, there could be a saving we estimated at 323 million per year, which would pay off the initial investment fairly quickly.
Tusaale ahaan, haddii la siiyo mashiinada wax lagu kariyo iyo nalalka cadceedda ku shaqeeya, waxaa la badbaadin karaa lacag gaaraysa 323 milyuun oo dollar sanadkiiba. Xitaa waxaa jira xal ka wanaagsan marka aad adeegsato qalabka tamarta cadceeddu ku shaqeeya.
There are even better solutions once you start involving solar or solar hybrid, mini grids, other forms of renewable energy.
Shidaalka, gaaska dabiiciga ah, dhuxusha iyo qoryaha ayaa sidoo kale waxyeeleeya caafimaadka aadanaha. Baarayaashu waxa ay sheegayaan in qiyaastii 20,000 oo qaxootiya ay sanad walba u dhintaan qoryaha ay guryaha dhexdooda ku shitaan si ay cunto ugu karsadaan, waxaana dumarka ay halis ugu jiraan xaaba gurashada.
Women don't want to leave the tent or the hut at night time if there's no lighting.
Dumarku ma doonayaan inay ka baxaan teendhooyinka ama cooshado yaryar ee ay ku nool yihiin xeryaha qaxootiyada xilliyada habeenkii.
When they do, they're at risk of accidents and also attacks. Similarly, we heard so many cases of women and girls leaving the camps to collect firewood and being at risk from rape and other types of attack.
Haddii ay sidaas yeelaan, halis ayay u gelayaan in ay weeraro la kulmaan ama la kufsado.
Dalalka martigeliya qaxootiga ayaa inta badan ka cagajiidaya inay qaxootiga siiyaan tasiilaad joogto ah, laakiin cilmibaarayaashu waxa ay leeyihiin in adeegsiga tamarta aan deegaanka waxyeellada u lahayn ay badbaadin karto nolosha qaxootiga, sarena u qaadi karto heerka nolosha dadka ugu nugul dunida.
Tanna Cabdiraxmaano waa fikradihii ay daawadayaasha inoogu soo direen dhinaca Facebooka.
Azahre, toddobaadkanna waxay ka hadlayaan fikraduhu heshiiska Gaalkacyo ay ku kala seexdeen labadii dhinac ay dirirta ku dhex martay magaaladaasi.
Maxamed Xuseen oo jooga dalka Kuwait waxa uu yiri: aad ayaan ugu faraxsanahay in la dhammeeyo colaadii Gaalkacyo, waayo dadkeenna iyo dalkeennaba waa ay ka daaleen dagaal iyo barakac.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo jooga dalka Jarmalka waxa uu leeyahay haddii la heshiiyey waa mahadale, waxayse ila tahay in federaalisamka iyo qabiilku oo la isku qooshay ay yihiin meesha ay sartu ka quruntay. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida fikradaha daawadayaashu ay noo soo gudbiyeen.
Mar kasta waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanada shaashada ku qoran.
Intaasna waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii fikira ama tala a noogu soo hagaajiyay qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka.
Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.